Dhalinyaro maalmihii u dambeeyey ka waday lacag ururin magaalada Boosaaso ayaa ku wareejiyey guddiga culummada ah ee ku howlan u gurmidda dadkii wax ku noqday qaraxii Soobe. Weriye Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani oo ku sugan Boosaaso ayaa warkan soo diray.
Dhallinyarada ku dhaqan magaalada Boosaaso oo si iskooda isku xilqaamay ayaa waxay ka damqadeen weerarkii 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kaasi oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 370 qof, halka dhaawacana uu yahay 300 oo qof. Dhallinyaradan ayaa waxa ay deeqo lacageed ka soo aruurinayeen dadka ku nool magaalada Boosaaso, iyagoona min guri u qaraacayay, qof walbana waxa uu awoodo ka soo qaadayay. Waxa ay lacag gaaraysa $2,000 iyo 9 milyan ku wareejiyeen oo Soomaali ah guddiga gurmadka oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland ee horkacayaan culimada gobolka Bari. Goobtii lacagta lagu wareejinayay waxaa joogay Sheekh Fa-aad Maxamuud Xaaji Nuur, guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, dhallinyarada isku xilqaabtay sida iskooda ayaa waxa ay ka warbixiyeen lacagta ay soo arooriyeen inta ay gaarayso.
9,700,000 oo shilin Soomaaliya. Lacagta doolarka ee aan soo qaadnay waa $2,617 oo dollar ah. Waxaan jecelnahay inaan ku wareejino guddiga gurmad ee maamulku magacaabay ay hogaaminayaan shiikha iyo guddoomiyaha rugta.
Halkan waxaan u nimi oo keliya waxaa weeye inaanu lacagtii aanu dadka ka soo qaadnay dadweynaha oo ay nagu aamineen, iyagoo aana aqoon, iyagoo aana weji garanayn, iyagoo aysan garanayn waxaan nahay, magac gaarana annagaan sidan, inay nagu wareejiyeen wixii ay awoodeen, qof walba $10, $5, hal hal doolar, lix lix doolar. Markay isku dareen ay wax macnale oo macna samayn kara ay dhashay.
Sheekh Fa-aad Maxamuud Xaaji Nuur waxa uu ka mahad celiyey lacagtaasi, waxa uu sidoo kale u duceeyey dhallinyaradii isxilqaantay oo lacagtaasi soo aruuriyey.
Bulshadaasi waa guulaysanaysaa. Shacabkii dhallinyaro shawrtalihi waa shukriyaya, yacni shacabkii dhallinyaro tashata leh, yacni way ku bahalkoobayaan, shoobid bay ka qaadaan iyo inay ku shoolaan, yacni inay ku faanaan, ay dhahaan dadkaasaan leenahay. Runtii waa dhalinyaro lagu faani karo, waa dhalinyarada ummadda anfacaysa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa lacagta ay soo ururiyeen oo hadda halkan aad ka maqasheen oo annagu aan hadda la wareegayno, $2,617 waa lacagta adag, $2,617. 9,700,000 waa lacagta shilin Soomaaliga ah. Marka laysu geeyo waa lacag 3,000 oo doolar ama wax yar dhaafaysa ama wax yar ka dhidmayso weeye.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid Jaamac waxa uu sheegay in dhallinyaradan ay tusaale u noqonayaan dhallinyarada ku dhaqan deegaanada kale ee dalka.
Aad bay ugu mahadsan yihiin runtii dhallinyaradu dadaalka ay sameeyeen, iyagoo weliba cagahooda ku soconayay oo Boosaaso kulka aan dareemayno ka jira ay lugeynayeen, guri kastana albaabkiisa ay garaacayeen si ay u muujiyaan dareenkooda ku saabsan inay ula qaybsadaan walaalahood dhibaatada soo gaadhay. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka soconayay gurmad loogu gurmanayo dadkii waxyeeladu ka soo gaartay dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.